Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, halkan waa telefishinka Dalsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena kuwa ugu door korona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka tacsiiday askartii ku geeriyootay weerarkii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari dhibsaday erey uu qofi uu yiri oo hore uu u dilay. Xildhibaanada golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta meel maanta u fariista akhrinta koowaad ee hintisa sharciyadeedka ee ku aadan hubka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo laka ayaana idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay weerarkii ismiidaaminta ah ee lagu qaaday gudaha xerada kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale caafimaad iyo baraaro u rajeeyay askarta kale ee dhaawacyada kasoo gaaray, waxuuna sheegay in si adag markaasi loo sugi doono waxna looga bedeli doono amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad ku bilaabo tacsi aan u dirayo shalay geesiyadeennii ee dhibaatadu ku dhacday ee nimankii fulayada ahaa ee mid ka mid ihii uu isku dhex qarxiyey, deedna ay culaysku ka soo gaaray qeyb ka mida ama qaar ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodii gudanayay oo shaqadoodii haystay. Arrintaas runtii waa arrin laga xumaado, waa fulaynimo aan horey uga soo barannay nimankaas ee dhibka badan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Iyaga intii ay ka dhinteen ay ka baxeen ee ahalka ahayd, xaasaskoodii, waalidkood, ciyaalkoodii iyo qaraabadood iyo ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiyanayna.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay u fariisteen daawadayaal akhrinta koowaad ee hintisa sharciyadeedka ku aadan xakameynta hubka Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Cabdiqaadir Anelka ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa shir gudoomisay kalfadhiga saddexaad kulankiisii 11aad oo uu wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka ayaa ahaa indi sharciyeedka xakameynta hubka Soomaaliya. Ugu horeyn gudoomiye Sacdiye ayaa u tacsiyeysay eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ciidankii dhowaan qaraxa lala eegtay ee guutada 14-ka Oktoobar kulliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ka tacsiyadaynayaa annagoo guddiga afka guddiga iyo xildhibaanadiina kulli afkooda ku hadlayna masiibadii dhacday xeradii kuliyadda Jaalasiyaad, askartii tababarka u socday oo masiibada halkaa ka qabsatay. Intii dhimatay oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Xildhibaano badan baa jira oo dadkooda meesha ku dhammaaday, kuwa gobolladooda ka soo jeeday, kuwa asxaabtooda ah oo raba inay tacsiyadeeyaan. Marka soo dhowaadaan iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ummaddaas gacan ka xaqdaran jirtay ay dishay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa si adag ugu hadlay qaraxii kuliyadda Jaalasiyaad, iyagoona ugu baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, guddina loo saaro arrintaasi.
Laakiin tacsiyadeennu waxay naqatay mid runtii la dhihi karo inay fududaynaysaba in dadku iska dhintaan. Dadka mas-uuliyiintahay hadday maalin walba iska soo tacsiyeeyaan oo la yidhaahdo Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, waan leenahay, laakiin tan waxaan rabnaa inay ka duwanaato, aan tacsiyeyno markaan soo qabanno dembiilayaasha, cadaaladdana la hor keeno. Meeshay ka dhacday, siday u dhacday, waxa dhacay Wax haba yaraatee laga tacsiyeyn karo oo laga gudbi karo ma ahan. Waxaan soo jeedinayaa kow, maalin gaara in loo qabto arrintan. Guddoonka waxaan ka codsanayaa dhacdadan maalin gaara inaan u qabanno oo laga doodo. Labo, waxaan soo jeedinayaa taliyaasha amniga in la keeno baarlamaanka hortiisa.
Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutadii 14-ka Oktoobar ee ku dhintay, intii ku dhimatay kuliyadda Jaalasiyaad. War aad og tihiin inay nii sheegnaana ma habboona. Halkan wixii laga odhan lahaana raggii iga horreeyey ee guddoomiyaha baarlamaanka ayaa dhameeyey. Anugu Caasha Koos ahaan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa halyeeye Soomaaliyeed, waa dadkii dalkan difaacayey, waa dadka aan ku hurudo kuna fadhino baarlamaanka, waa kuwa isku dhiga cadowga habeen iyo maalin.
Rabaa arrinta baarista ah. Arrinta baarista waa in hay'adaha ciidamada uu ka kooban yahay ay u sinaadaan dhammaantoodana wadan baaraan. Hay'ad keliya inay baarto ma aha. CID da waa inay ku jirtaa, militariga ku jiraa, nabad sugid ku jirtaa, iyadoo loo wada dhan yahay kiiskaasi afka u lahaa in la keenaan u baahannahay si jariimadaasi mid lamida ay uga badbaadaan aan iraahdo xerooyinka kale iyo xarumaha ciidamada.
Yaa la aaminayaa waddankeenna? Yaa la aaminayaa sida hadda wax u socdaan? Haddii darawalkii iyo waardiyihii iyo macallinkii iyo dhakhtarkii iyo qof walba haddana ay saraakiishii marayso, oo sida saxaafadda aynu ka arkaynay rag saraakiil oo sarsare ay eedaynta gashay, xerada wax ka dhaceen iminka haddii inteennaan qaar ka mida aadaan ma geli karaan.
Arrintaas inaanay ku dhammaan guddi baa loo saaray ayaanu doonaynaa annagu xildhibaanada. Waxaan soo jeedinayaa in halka laga magacaabo guddi baarlamaaniya markii ugu horreysay ka duwan sidii hore oo dabagal ku sameeya baadhistu inay si xaqa u socoto.
Intaasi kadib wasiirka amniga gudaha Maxamed Axmed Cali Doodisho ayaa warbixin ka siiyey xildhibaanada golaha shacabka hindis sharciyeedkani, isagoona ugu baaqay inay ahmiyad gaar ah siiyaan sharcigani.
Qodobada waxay kala yihiin xaqa haysashada hubka. Hubka yaa xaq u leh inuu haysto? Waa kee hubka aan la ogolayn? Yaa warshadayn kara hubka? Cidda loo ogol yahay inay hub haysato? Ruqsadda hubka lagu haysanayo iyo shuruudaha lagu helaayo? Ogolaanshaha iibka iyo cidda ogolaanaysa in hubka la iibiyo? Bixinta ruqsadda iyo habraacyada la xiriira? Shuruudaha isticmaalka ruqsadda? Codsiga ruqsadda? Dadka aan xaq u lahayn inay hub haystaan, ka ganacsadaan ama qaadaan oo gudbiyaan. Codsiga ruqsadda, dadka aan xaqa u lahayn inay codsadaan ruqsadda, muddada ay jiraysa ruqsadda, cusboonaysiinta ruqsadda iyo habka loo raacayo, la noqoshada ruqsadda, la wareegidda hubka iyo shuruudaha ku xeeran, kaydinta hubka lala wareegay iyo cidda kaydinaysa iyo meesha lagu kaydinayo, dhisidda diiwaan dhexe oo dalka dhan uu leeyahay kaasoo lagu kaydinayo hubka waddanka yaalla oo aan ahayn kan gacanta dowladda ku jira, diiwaan hayaha hubka waajibaadkiisa hadduu yahay heer federaal iyo hadduu yahay heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Xasan Cabdiqaadir, Dalsan TV.
Waxaa maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka soo wada muuqday eedeysanayaal xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey wax isdabamarin ama musuqmaasuq. Eedeysanayaasha maxkamadda ka soo muuqday ayaa kala ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo isna ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qoyska eedeysanayaasha, qareeno difaacaya eedeysanayaasha lasoo eedeeyey iyo xubno ka socday xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka iyo dadweyne fara badan. Cabdulaahi Maxamed Cali, eedeysanaha koowaad, ayaa la xiray bartamihii bishii Juun kadib markii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey lunsasho lacag, halka Maxamed Cadde Mukhtaarna kol hore la xiray. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa marka hore furay fadhiga maxkamadda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha toddobaad 2023-ka, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa garmaqalka koowaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali iyo eedeysane Maxamed Cabdi Mukhtaar. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay.
Qareenada difaacaya eedeysanayaasha ayaa soo bandhigay waxa ay ku difaacayaan eedeysanayaasha xafiiska xeer ilaalinta soo eedeysay, iyagoona soo bandhigay qodobo muhiima ay u cuskanayaan difaacooda.
Mudane guddoomiye, eedaysane Cabdulaahi Maxamed Cali dembiga lagu eedeeyey magiciisa laguma dhex sheegin eedda. Magaalada markaad marto iyo caadi dadkan hanti ay lunsadeen aa la sheegayaa, laakiin eedda waxaa lagu sheegay erey ka ballaaran lunsasho hanti.
Qodobkaas marka 241 is-hortaagayga saddexaad wuxuu yahay oo qodobkaas ku saabsan, mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi gebi ahaanba horta qodobkaas laguma eedayn karo, sababtoo ah eedeysane Cabdulaahi sargaal guud oo loo xil saaray lacag ama hanti, mudane guddoomiye, eedeysane Cabdulaahi maaha.
Xubno ka socday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo soo eedeeyay eedeysanayaasha maxkamadda saarnaa ayaa iyaguna fadhiga ka akhriyay hababka ay eedeysanayaasha u mareen musuqmaasuqa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabnaa inaan caddayno dembigan lagu soo eedeeyey agaasim Cabdillaahi Maxamed Cali waxa uu ahaa dembi socda oo isaga ka horreeyey oo soo socday si waafaqsan qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Isaga ciddii ka horreysay ee mas'uulka ka ahayd xilligoodii dembigaasi waa jiray, waa socday. Markii meesha loo magacaabo mas'uuliyaddii ku wareegtayna dembigii sidiisiibuu u sii socday. Inuusan dembigaas wax ka qaban socdayna annagaa caddayn doona, laakiin inuu mas'uuliyaddii la kowsaday maalintii la magacaabay ayay tilmaamaysaa labada taariikhood aan iswaafajinnay.
Ugu dambeyn, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku amartay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka in muddo 3 maalmood gudaheed ay sharciga ku soo waafajiso eedda ay ku soo oogtay eedeysanayaasha, waxaana sidoo kale aqbashay is-hortaaggii ay sameeyeen qaar ka mid ah qareenadii u doodayay eedeysanayaasha.
Go'aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay aqbashay is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha qayb ahaan. Labo, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanaha qayb ahaan. Waxa ay aqbashay jawaab celinta xafiiska xeerlaalyaha guud uu ka bixiyey is-hortaaggaas qayb ahaan. Waxa ay diiday jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee is-hortaaggaas qayb ahaan. In uu saxo lambarka taariikh iyo taariikhda uu soo baxay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Lix, waxaa la farayaa in uu muddo 3 maalin gudahooda xafiiska xeerlaalinta guud ay ku soo bedelaan eedooda soona waafajiyaan qodobka 71. Wabilaahi towfiiq.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warkii waad ka daawanaysaan akhyaaray telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkan warka xiga, amaana Allah.